Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya saaxiibada qiimaha badan. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Custody oo Naga Chaitanya hogaamiye kee. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafriban, ayadoo la siiyey shahaadada lagu daawan lahaa mashruucan. Laba luqada lagu daawanaa, Telugu iyo Tamil. Jimcadan oo soo baxaa 12-ka bisha May. Waxaa directorka Venkat Prabhu. Kriti Shetty waxay ka tahay atirisho koowaad. Arvind Swami wuxuu ka yahay laadar. Naga Chaitanya wuxuu ku matalaa askari mayl adag. Sida haatan shaaca laga qaadaa, filimkan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate, waa universal adult certificate, ka dhigantay qof kasta ayaa daawan kara, caruurta iyo sokole ciroolaha markii laga reebo qofkii da-iska hoose 12-ka sana tiyaatarka ma aadi kara haddii uusan la soconin qof mas-uula. Sidaa darteed marka akhbaar fiican u tahay Naga Chaitanya filimkiisa, asigoo action ah, luqad adag la adeegsanayo, xoogaa dabcan laga yaab xitaa inay ku jiraan waxyaabo isdili waxaas, in haddana shahaadada US certificate la siiyey oo familka xitaa ay daawan karaan weekendiga. Nasiib wacan ayaan actorkan leenahay. Dhinaca kale, IB 71 oo hogaamiye ka yahay Vidyut Jammwal, asigana jimcadan la daawana 12-ka bisha May. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafriban. Mashruucan wuxuu ka hadlaa fariinta arrimaha sirdoonka, gaar ahaan markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, xilligii 1971-dii qaabkii sirdoonka Hindiya kaga qayb qaateen arrimo laga soo fuliyey gudaha Bakistan oo ay adkeed in la sameeyo. Marka sheeko hore dhacday ayaa xoogaa la suugay filim laga dhigay. Asigana filimkan waxaa la siiyey isla US certificate. Waxay ka dhigan tahay dabcan qof kastaa daawan kara, asigana culeys ma haysta dhanka shahaadada. Waqti ahaana wuxuu soconaa 119 daqiiqo sida haatan shaaca laga qaada. Marka Vidyut Jammwal iyo Naga Chaitanya nasiib waxaan leenahay. Labadan film dabcan clashka ma dhexeeyo. Naga gobolkiisa ku egay Naga Chaitanya, sababto ee dabcan Telugu waxaa laga daawanaa iyo Tamil, laakiin IB 71 waa film pan India movie ah oo luqadda af Hindi lagu daawanay, dhammaan Hindiyo idil laga daawanayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo dabcan Pooja Hegde. Waxaa la nasiib badanaa Bollywoodka ilaa hadda waa isugu toosi laadahay. Inta filna kasoo muuqato big movie waxay ka noqdeen flop. Waxay soo gashay sanadii 2016, waxay kusoo caanbaxday Mohenjo Daro. Hrithik Roshan la sameys wuu ka fashilmay. Circus waxay la sameys Ranveer Singh, wuu ka fashilmay. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxay la sameys Salman Khan, wuu ka fashilmay. Saddex A list actress oo dabcan kamid ah atoorayaasha safka hore kuwa Bollywoodka joogaan ayaa la shaqeysay, mid dabcan ee guul ka heshana ma jirto. Haddana waxay gacanta ku dhigtay filimka la sameyn doonta Shahid Kapoor, actorka lagu magacaabo. Mashruucan waxaa directorka Roshan Andrew. Film waa dabcan khayaano iyo sirdoon isdil ah, arrimaha dilalka hadlaa. Marka waxaa le Pooja Hegde aaday u nasiib badantay, still weli Bollywoodka way soo dhaweynayaan. Waxaa laga warqabaa atirishooyinka qaarkood markii laba film, saddex film waaweyn kasoo muuqato, atirisho koowaad ka tahay fashilmaan, cidanba u wacata male. Marka hadda waxaa leekan waa last chance dhankaas iyo Bollywoodka Pooja Hegde, marba haddii ay hesho project weyn oo ay Shahid Kapoor la sameynayso. Haddana gabadhan waxay ku mashquulsan tahay filimka ee dabcan Mahesh Babu la sameynaysa, Vikram director ka yahay. Waa filim Koonfur Hindi laga leeyahay, big movie ah. Saa darteed marka Pooja Hegde still nasiibkeedu wuu shaqeynaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Akhil, wiilkan la jecel yahay. Haddii filimkiisii Agent uu flop ka noqday, mar kale wuxuu gacanta ku dhigay big budget movie, filim kale lacag fara badan lagu qarash garanayo. Akhil ma cabsanayo. Shirkadda caanka UV Creation ayaa mashruuca maalgelinaysa. Sidoo kalena waxaa la sheegay aabihiis, ninkan mas-uulka laga dambeeya Nagarjuna, ayaa filimkan saaxiibada qmabada ka tala bixiyay. Waa filim action ah, sidoo kale dabcan lagu yara dhiiraa. Saaxiibada qmabada, mashruucan waxaa le wuxuu rabaa inuu wiilkan banaanka isku soo dhigo. Sidoo kale tan waxaa le sheeka ahaan wuxuu u egyahay film action ah, fariintii hore boqortooye iyo fariin hadda la isku dari doono. Waa grand scale movie oo si caalamiya loo duubi doono. Director cusub aa mas-uul looga dhigay. Xitaa waxaa le Janhvi Kapoor ayaa laga yaabaa in atirisha kuwaad looga dhigo. Sida ugu dhaqsiyaa badan ee dabcan qoyska Akkineni family ugu dhawaaqi doonaa filimkan. Waxaan loo arkaa mashruuc Akhil madaxa dhulka looga celinaya. Agent marka fashil warbaahinta kusoo xoomeen, laakiin hadda waxaa leeyahay tan waxay noqon doontaa jawaab ku aadana wiilkan inuu kalsooni haysto, big project kalena uu hele, shirkadda UV Creation u maalgelinayso. Bal markaana soo qaadana sheeko xiiso badan meel laga galaya male Hindida. Hadda waxay leeyihiin Aishwarya Bachchan oo Salman Khan garaacday. Weliba waxaa labadan waa laga warqabaa jaceylkii dhexmaray, qaabka ku kala tageen ma ahan kiiskan ka hadlayna, box office laga hadlaa. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa garaac Ponniyin Selvan Part 2. Sidaan ka warqabno, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu soo baxay toddobaadkii Ciidulfidrigu soo baxay 21-kii Abriil. Mashruucan heerkii laga filaa wuu gaari waa, laakiin Ponniyin Selvan Part 2 oo Ash ku matala doorka boqortooyada Nandini oo soo baxay 28-kii Abriil oo Sallu filimkiisa hal toddobaad ka dambeeyay cirka sare ayuu galay. Saa darteed waxaa le Salman Khan filimkiisa markii laisugu daray dibad iyo dal wuxuu soo xariyay 180 karoor uu gaaray, waa worldwide gross, iyadoo 125 karoor lacagta gross moneyga gudaha Hindi kasoo xareeyay, 55 karoorna suuqada caalamka kasoo xareeyay. Haddana ma sii socon doono filimkan, sida muuqata ganacsigiisa uu iska dhamaana, waana fashilmay. Laakiin Ponniyin Selvan Part 2 waxaa leeyahay sida hadda dabcan shaaca laga qaado waa ka warqabnay.
Weekendigiisii koowaad ayuu dabcan ku gaaray. Weekendigiisa labaad anaa 10-ka maalmood ugu horey 300 karoor ku gaaray. Saa darteed marka warbaahinta Hindiya Salman Khan Aasha isku diraan, waxay leeyihiin marka Aishwarya Bachchan oo garaacday Salman Khan, maadaama filimkeeda 10 days ku gaaray 300 karoor, Salluuna filimkiisa 200 karoor cimri ahaantiis uusan dhaafi karin sida hadda muuqato worldwide. Haddii uu dadaalo waa 200 xitaa ma gaari kara, 180 karoor dibad iyo dalmara. Marka sheeko kale keenay, waxay leeyihiin marka Salman Khan oo filimkiisii la garaacay, waxaana garaacday Ash filimkii hogaamiye ka tahay. Waa hadalhayn kaloo jirto trending sameynayso. Saa darteed marka haddaa aragteen barnaamijka ciwaankeena ku aadan Aishwarya Bachchan oo Salman Khan garaacday, wax kale maana, sheekada waxaa laga wadaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo hal todobaad masraxa kaga horeeyay Ponniyin Selvan Part 2, dabcan si aan caadin u garaac. Xitaa suuqada caalamka laba laba laga badan yahay. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 55 karoor overseas kasoo xareeyay, Ponniyin Selvan 130 karoor ka badan ayuu kasoo xareeyay suuqada caalamka sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka The Kerala Story iyo 2018. Waa laba filim oo Hindi aad iyo aad u haystaan. Saa darteed waxaan ku hormarinaa filimka lagu magacaabo 2018 Malayalamka laga leeyahy. Wuxuu noqon doonaa sida hadda uu ku socdo markii la fiiriya filimka saddexaad ee taariikh ahaan Malayalam iska leeyihiin oo 100 karoor gaaro. Filimkan big budget movie ma ahan, atooryaal waaweyn ma wadaan. Sheekadiisa oo waaqici, wuxuu ka hadlay 2018 dhankaasi Kerala fatahaadii ka dhaceen, laakiin reer Kerala iyo Hindi idila filimkan garab istaageen maadaama fariintiisa barabaganda aysan ahayn. Saa darteed Isniintiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey wuxuu ka badnaaybo Sabdigii iyo waxaa leeyahay dabcan Jimcadii ganacsiga uu sameeyey 10%kiin wuxuu ka hooseeyey Axaddii ganacsiga uu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan wax celinaya male. Isla markiiba waxaa lagu dhawaaq haatan inuu blockbuster yahay. Dhankaasi markii la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Kerala all of India shalay oo dabcan ahayd Isniin wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 4 karoor bar ayuu keenay. Waa wax solid ah. Hadda waxaa leeyahay domestic marketkiisa wuxuu maraa gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor sida shaaca laga qaada filimka lagu magacaabo 2018 oo Tovino Thomas iyo Kunchacko Boban shakhsiyaad kala duwan ee ku matalaan dadkii u istaagay badbaadinta reer Malayalam ama reer Kerala daadkii iyo fatahaadihii qaaday 2018. Saa darteed suuqada caalamkana si waaliyu kaga gadma wuxuu kasoo xareeyay 17 karoor iyo bar. Hadda waxaa leeyahay filimkan wuxuu maraa sida shaaca laga qaada 35 karoor ayuu gaaray dibad iyo dal. Waxa iska dhicin kara ma lahan. Waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa filimka saddexaad oo Malayalam iska leeyihiin oo gaara 100 karoor. Hadda ka hor laba filnaa taariikh ahaan aflaanta Bollywoodka gaareen 100 karoor. Waxay kaliyeen Pulimurugan oo 2016 uu sameeyey ninkii superstarka laga dambeeyay Mohanlal, iyo Lucifer oo sidoo kale dabcan uu sameeyey isla Mohanlal oo 2019 soo baxay. Weliba Lucifer 200 karoor uu gaaray. Marka 2018 filimka lagu magacaabo sida uu ku socdo, waxaa leeyahay inuu 100 karoor gaari doono, shaki kuma jiro. Markii aan firino ganacsigiis overseaska si aan caadi ahayn, weliba Gulfka iyo Bariga Dhexe iyo sida looga daawanayo, waxaan caadi ahayn uu sameynaa. 1,650,000 oo lacag doolarka Mareykanka kasoo xareeyay muddo 4 maalmoode oo u dhigma 13 karoor. Weliba xitaa Imaaraadka keliya filimka wuxuu ka keenay 1 milyan ayuu ka keenay doolarka Mareykanka. Si weyn ayaa loo garab istaagay. Wuxuu garaacay Guardians of Galaxy Volume 2 ayuu United Arab Emirates weekend ku garaacay filimka 2018, taasoo laga fahmi kara siday dabcan reer Imaaraad ama dabcan waxaa la dhihi karaa diasporada Malayalamka ku nool dhankaas iyo Gulfka sida ay filimkan u garab istaageen. Marka 2018 meeshaasuu maraa. Aan usoo weecana filimka barabagandada dabcan watay The Kerala Story. Mashruucan inkastoo saaxiibada ay leeyihin ha ka hadlin, haddana box office wise aan ka hadlayna ma ahane, waa isku dhiirigelinay waana ka hadalna fariintiisa, mana daawanan, laakiin commercial wise waxa uu sameynaya waa qasab inaan ka hadalna maadaama barnaamijyada box officeka asiga uu trending sameynayo. Filimkan hadda wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Isniintiisii koowaad 10 karoor soo xaray lacagta nadiifka ah. Weliba waxaa le Jimcadana wuxuu keenay 8 karoor keenay saan ka warqabne. Sabdigana wuxuu keenay 10 karoor bar. Axaddii wuxuu keenay 16 karoor. Isniintiisii marka 10 karoor keenay. Marka filimka meeluu u socdaa sida muuqato Hinduuga siday u wadaan. Haddana wuxuu maraa 43 karoor lacagta nadiifka sida ishaaca ka qaada box office India, inkastoo tiimka iskale filimkan ay dhaheen wuxuu keenay 45 karoor, farqi weyn uma dhexeeyo. Dhinaca kale, The Kerala Story waxaa laga diiday dhankaasi. Waan ka warqabnaa Kerala oo Malayalam filimkan fariintiisa lagu xumeynaa leeyahay gabadha mus gabadha aan iraade dabcan gabdha Hinduwa diinta Islaamka inay qaateen kadib markay muslimiin noqdeen laga faa'iidaysto, ISIS lagu darayo, dhankaas Afghanistan iyo Ciraaqa la geeyo oo waxaa laga dhigay qolyaha argagixisada oo muslimiinta iska diideen. Hindi iyo filimkan ay diideen. Tamil Naduna filimkan waa laga diiday, West Bengal waa laga diiday. Hadda waxaa la filimkan ma soo galo. Gobollo kale in laga diido waa laga yaabaa. Waxaa leeyahay marka diidmadana waxay keenaysaa dadka inay isleeyihiin bal inta filimkan shaleemada aan laga dejin ama tiyaatarada gobolada badan laga mamnuucin daawada ee ku xooma. Taasaa keenaysa le toddobaadkan kuwaadba ganacsigiis inuu 100 karoor ka tilaabo, laga yaaba xitaa 200 karoor gaar haddii uu sidan ku socdo. Marka waxaa le buunbuunista Hinduuga ay buunbuuninayaan iyo gobolada filimkan laga ganaaxayo iyo xumaantuu dabcan ximbaarsan yahay keenayso dadka inay ku xumaan filimka lagu magacaabo The Kerala Story. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Guardians of the Galaxy Volume 3 ayaa asigan dabcan qaatay isniin macquula. Filimkan haatan wuxuu soo xariyay 3.25 crore lacagta nadiifka, wuxuuna sameeyey 50% sudhace. Dhowaanahan filimada soo baxeen Ant-Man 3 oo kaleeto iyo waxaa le filimo kale oo dhankaasi Marvel iska lahayn oo sudhaca ay sameeyeen, kan ayaaba karoon, kuwaas 70% ka badan ayay sameeyeen. Saa darteed waxaa le marka filimkan 26 crore lacagta nadiifka haatan maraa tirsigiis 4 maalmood, wuxuu haystaa chance ku gaari karo 50 crore. Haddii uu midaas sameyna, Guardians of the Galaxy Volume 3 gudaha Hindi wuxuu ka noqon doonaa filim guuleystay oo average, sida haatan shabakada Box Office India ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkii Rama Banam hogaamiyeka Gopichand gebi ahaan wuu fashil markii la gudagal maalmaha shaqada. Mashruucana meelo u socda male sida hadda muuqato. 4 maalmood Telugu wuxuu kaga soo xaray 5.85 crore, shareka lagala waa 2.92 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna sida u diiwaan gashan waa 6.45 crore, shareka lagalna waa 3 crore. Filimkan waxaa lagu iibsaday 15 crore, saa darteed 12 crore u dhiman. Rama Banam daadka qaado wuu fashilmi doonaa. Ugramm markii aan firina, asigana Allari Naresh hogaamiyekii 4 maalmo filimkan Telugu muxuu kasoo xareeyay? Xoogaa si fiican uu isku celiyay markii la guda gala maalmaha shaqada. 4 maalmo wuxuu kusoo xareeyay 4 crore iyo bar uu kusoo xareeyay Telugu markii la joogo, shareka lagala waa 2 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 5.25 crore, ayadoo dabcan haatan shareka lagala uu gaaray 2.42 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan 6 crore bar, saa darteed 4 crore u dhiman. Still wuxuu haystaa chance uu ku fakan karo Ugramm haddii uusan usii qaraabto. Dhinaca kale, Virupaksha hogaamiye ka ee Varun Tej 18 cisho sii maraa mashruuca maba hakanayo, maadaama aflaanta masraxa ku haystaan ay galabgalab yihiin. Wuxuu haatan soo xareeyay 63 crore Telugu kasoo xareeyay 18 cisho, shareka laga helna waa 36 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa 84 crore. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay keeneen 45 crore ayay dabcan share ahaan keeneen. Filim lagu iibsada marka hore sidii diiwaanka 23 crore waxay ka dhigantay 22 crore bar ku dhowaad ayaa share lagala. Kani waa double blockbuster. Waxaa leeyahay chance wuxuu haystaa ilaa ay dabcan uu ku gaari karo 90 crore sida hadda muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka Pawan Kalyan Sai Dharam Tej hogaamiyaalkeena, isagana magacaa loo bixiyey, waxaan loo bixiyey filimkan Bro ama Brother ayaa lasoo gaabiyey. Filimkan waxaan ka warqabnaa waa filim remake ah oo Tamil sheek ahaan laga soo minguri mashruucii ahaa Vinodaya Sitham. Haddana waxaa leeyahay filimkan shaqadiis way soo ilaa 28-ka July uu soo baxaya sanadkan, oo daawashadiisa bisha Juun July ee la daawan doonaa. Pawan Kalyan door caawiyo matala, hogaamiye waxaa ka Sai Dharam Tej. Filimkana dabcan haatan qolyaha cajaladaha qeyban aaday kaga heleen. Waxaa le markii si hordhac ahaan loo tusay, waxaa la sugi doonaa Pawan Kalyan iyo saameynta uu ku yeelan doono filimkan. Waxaa le Pawan Kalyan wuxuu ku matalaa qof awood badan, Sai Dharam Tejna wuxuu ku matalaa qof dabcan iska xariif oo tuugi tuugi waxaa iska ah oo dadka dhaco. Saa darteed marka waa filim dhankaasi Tamil Nadu hadda kahor ka gadmay. Waxaa la eegi doonaa sida uu ka noqon doono dhankaas iyo Telugu. Shirkadda caanka ee People Media Factory ayaana producer ka ah. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.